Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo culayskii ugu weynaa kala kulmaya saaxiibadiisa UPD kadib heshiiskii madasha uu la galay hogaamiyaasha gobolada. Waxaan eegi doonaa xogta sheegaysa in xubnihii xildoonka ahaa ee ka tirsanaa UPD ay culays ku noqdeen dowladda, iyo sidoo kale inay ku cadaadinayaan doorasho deg dega in la geliyo maamulada. Madaxweyne Xasan Sheekh oo noqday dhinay labada dhinac ka gubtay, culayskii ugu weynaana la kulmaya xilligan Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Odowaa, Sambaloolshe, Cabdirasaaq Cumar iyo saaxiibada madaxweynaha aadka ugu dhow ee doonaya xilaal inay ka qabtaan hogaamiyaasha gobolada oo la soo warinayo culays weyn inay saareen dowladda. Sababta ka dambeysa ayaan faahfaahin doonaa. Fahad Yaasiin oo wararku sheegayaan in dowladda Soomaaliya shirqool ay u diyaarisay kaasoo lagu soo xiraya guud ahaanba. Waa kuma dalalka dowladda Soomaaliya ay codsiga u dirtay in garab ay ka siiso dowladda Soomaaliya? Fahad maalmihii lasoo dhaafay fariimo culculus ayuu ku daabacayay barta Twitterka iyo barta Facebookaba. Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa oo warbixin ayaan ka hayaa oo aan faaqidi doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya oo mar kale furimaha ku laabanaya kuna dhawaaqaya dagaalka Al-Shabaab in dib loo galo iyo laba ujeedo oo laga leeyahay xogta culus, shidaal soo saarista goobaha Shabaabka uu joogo oo baaritaanka laga samay doono iyo ujeedooyinka dhabta ah ee duulaanka madaxweynuhu Galmudug mar kale uu ku aadayo ayaan faahfaahin doonaa. Qodobka dooda: doorasho qof iyo coda haddii la qabto, musharaxee isleedahay waa guulaysan karaa oo dadweynaha Soomaaliya codkooda waa sii karaan? Waa qodobkeena dooda. Daawadayaal, haddii muuqaalkeena daawanaysid, aragtidaada waa noo muhiim. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, saddexdaasi musharax haddii la aado doorasho dadweyne oo shacabku ay codkooda dhiibanayaan, midkee ka soo gudbi kara ama midkee ka soo dhex bixi kara? Ma Daniyaa imaan kara, ma Xasan Sheikhaa imaan kara, mise Farmaajo? Waa saddex siyaasi oo jilib culusa oynu u aragnay dadweynaha Soomaaliyeed ee Raas Caseer ilaa Raas Kambooni degan inay yaqaanaan, nin walbana aragtidiisa iyo ahdaaftiisa yaqaanaan. Marka tani waa aragti iyo cod ururin aynu ku samaynayno ninka u qalma haddii doorasho qof iyo coda la aado oo teendhadii dib aan loogu laaban inuu codka heli doono koobaad. Dadweynaha Soomaaliya ayaan u daynayaa fikirkan, aniga qudhiidna waa falaqay doonaa. Ninka markaas aynu isleenahay wareegga koobaad ayuu kursiga soo geli doonaa oo dadweynaha Soomaaliyeed codkooda ayay sii doonaan, nin walba dhaliishiisa iyo faa'iidadiisa ayaanan miiska soo saari doonaa. Suldaanka TV waa shabakad ka madax bannaan arrimaha qabyaaladda iyo arrimaha sidoo kale ku saabsan qabiilka iyo arrimaha ku saabsan kooxaysiga, nin jeclaysiga. Sidoo kale beri ayaan ka nahay. Waxaan ahay suxuufi Soomaaliyeed oo aaminsan midnimada Soomaaliya iyo mabaadiye dhaba. Aragtida aan gudbinayana ma ahan aragti daciifa ee waa aragti dhaxalgala oynu u aragno dadka Soomaaliya inay wax kusoo kordhi karto, sidoo kale dadkana daawanaya inay macluumaad aysan ogeyn ka heli karaan. Intaas ayaan aaminsannahay. Nala joog oo hanaga tegin. Intaas waa iga talaya tusaale. Waad mahadsantihiin. Warka koowaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud culeys weyn ayuu kala kulmayaa saaxiibadiisa isaga aada ugu dhow, garbihiisa, gacantiisa bidix iyo gacantiisa midig ayaa weliba la dhihi karaa dadka maanta culeyska uu kala kulmayo, kadib markii lasoo gabagabeeyey shirka madasha oo aan lagu cayimin wakhtiga doorashada la qabanayo, qaabka loo qabanayo iyo sidoo kale cidda qabanaysaba oo awoodda ule doorashada isteedyada. Musharaxiinta u taagnaa dowlad goboleedyada, weliba Hirshabelle iyo Galmudug, culays weyn ayay saareen madaxweynaha. Markii shirka uu soo gabagaboobay, kulamo dhowra ayaa dhacay oo xisbiga UPD dhexdiisa. Xisbiga UPD wuxuu lahaa afar musharax iyo afar kaloo kaabaysa. Afarta dowlad goboleed ayaana loo wada afarta musharax, afarta kaloo kaabaysana plan B ayay ahayn. Laba waa Galmudug oo dowladdu u wadatay midkood inuu ku guuleysto, laba waa Hirshabeelle, laba waa Jubbaland, labana waa Koonfur Galbeed. Jubbaland waxaa loo waday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka amniga gudaha Fartaag, mid ka mid inuu ku guuleysto ayaa la doonayay. Galmudug waxaa loo waday Odowaa Mahad Salaad, Hirshabeelle Sambaloolshe Cabdirasaaq Cumar, Koonfur Galbeed Xuseen Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiir Jaamac ayaa ragga doonaya ka mid a. Intaas marka waa sideed xubnood. UPD ayay sida ugu badan ka mid yihiin, abay ku wada beereen bay ku jiraan. Arrinta marka xiisaha leh ee warbixintan ku jirta waxay tahay markii shirka lagu lafaguray in madaxweynaha Soomaaliya uu door biday ragga hadda kursiga ku fadhiya inuu heshiis la galo, oo rag hadda kadib dagaal siyaasadeed inta lala galo, dhaqaalo lagu bixiyo, ciidan lagu bixiyo, awood Inay kursiga helayeen in kalena aan la ogeyn, inay uga sahlanaatay kuwa hadda kursiga jooga inuu ku taageero, iyaguna ay heshiiskaas fuliyaan. Culays ayaa uga yimid xisbiga dhexdiisa UPD. Culayskaas waxaa laleeyahay waa mid culus oo xisbigu ku kala jabi karo, sababto ay tahay UPD waa tiimka ugu adag hadda marka la yidhahdo inta xilalka ka haya dowladda iyo inta bannaanka joogtaba oo taageersan dowladda. Hogaamiyaashu olole ayay bilaabeen, hub ayay gateen, gaadiid dagaal ayay gateen, dhaqaale ayay urursadeen. Waxayna doonayeen in marka la yidhahdo maalin hebel ayaa doorashada la qabanaya awood inay ku aadaan. Taas marka iyagana caqabaday ku noqotay. Madaxweynaha Soomaaliya marka wuxuu noqday dherey labada dhinac ka gubtay. Ninkii muxuu yidhi? Sakiinta laqay, haddii aan saxaroodana waa ii sarmo, haddii aan iska matajiyana waa ii sarmo, haddii qaliin laygu sameynana waa ii sarmo, haddii caloosha ay iigu jirto oo meeshay ii joogtana waa ii sarmo, meelan uga badbaadaya ma lahan sakiintaas. Xasan Sheekh marka waa sidaasoo kale. Haddii hogaamiyaasha uu soo dhaweystana saaxiibadiisa ayuu ku weynayaa, haddii hogaamiyaasha uu la dagaalamana doorashada ayuu ku wey karaa oo hogaamiyaasha ayuu ku weynaya ama uu saaxiibadiisa soo dhaweysto. Taas marka Xasan Sheekh waxaan dhihi karnaa waa dherey labada dhinac ka gubtay. Doodiisana waxay u muuqataa in isaga danta meesha ku jirto uu aadi doono. Hogaamiyaasha marka waxay doonayaan iyagu inay kursiga kusii fadhiyaan, madaxweynena ay ku taageeraan si ay ula dagaalamaan kuwa raba kursigooda iyo sidoo kale kuwa damaacinaya iyo kuwa loo arko berri 2026-ka inay kasoo ololeen dowlad goboleedyada. Xasan Sheekh sidoo kale waxaa laleeyahay ma hubo inta xubnood ee hadda isteedyada loo wado haddii uu miiska soo saaro inay guulaysanayaan in kale, inay kuwan u dhaamaana laga yaabaa kuwo guulaysta xitaa hadhow, waana meesha uu ka fikirayo mustaqbalkiisa siyaasiga. Xogta marka waxay sheegaysaa Mahad Salaad inuu yidhi: "Madaxweyne, kursigii Nisaan kaaga soo tegay oo doorashada Galmudug awgeed ayaan uga soo tegay, sidee iigu suuragelaysaa inaad Qoorqor aad heshiis la gasho anigoo xilka aragta u baabi'iyey inaan kursigaasi helo?" Waa xog laga soo xigtay Mahad Salaad oo madaxweynaha gaarsiiyey fariintaas. Lama oga marka jawaabta uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya. Qodobkaas halkaasaan uga gudbaya, adigana aragtida waa noo muhiim qudhaada. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir culays weyn ayaa la saaray. Barta Twitterka uu ku leeyahay ayuu maalmihii lasoo dhaafa ku daabacaya warbixino iyo qormooyin ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Fahad markii horeba dowladdu dagaal ayay kula jirtay oo ma jirin heshiis nabadeed oo ka dhexeeyey UPD iyo isagaba. Sida marka xogtu sheegaysa, dowladda Soomaaliya waxay fariimo u dirtay dalal kala duwan sida dalka Turkiga. Wasiirka gaashaandhigga fariinta loo wakiishay iyo taliyaha nabad sugidda hadda ayaa ka shaqeeya. Weliba Turkiga ayaa fariin loo diraa laleeyahay loogu cagajuglaynaya marka hore Fahad Yaasiin, haddii uu ka waantoobi waayaan lagu soo xirayo, Muqdisho lagu keenayo. Kiisas waaweyn oo Mahad Salaad uu diyaariyey, oo kiiskii Ikraan Tahliil uu qeyb ka yahay, oo kiiskii Xildhibaan Aamin uu qeyb ka yahay, oo weeraradii filada, waa weeraradii musharaxiintii mucaaradka loo geystay qeyb ka yihiinna way qoran yihiin, dukumentiya yaalla oo Fahad lagu diiwaan geliyo liiskiisa ah, oo xilligii Mahad Salaad la qoro, la diyaariyo, galkoodana lagu wareejiyey Sanbaloolshe. Sababtu marka waa in ninkaas loo cuskado qodobadaas lagu haysto iyo sidoo kale kiisaska la qoray ee yaalla welise aan lasoo bandhigin, laakiin inta gacanta lagu soo dhigayo oo Muqdisho la keenayo ka hor lama shaaci doono kiiska loo haysto. Xogta marka waxay sheegaysaa Fahad in fariintaas uu ku war helay, isagana digniinahaasi la gaarsiiyey. Sidaa daraaddeed culays uusan ka qabin, maadaama uu ku nool yahay dowlad isaga taageerta, guri ay siiso ku yaalla Dooxa ama dalka Qatar. Wararku marka waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya xitaa Qatar ay ku dayeyso in Fahad loo soo gacan geliyo. Sababta marka loo beegsana maxay tahay? Kow waa arrimo siyaasadeed. Labo waa in Farmaajo berri uusan soo dhisin haddana oo doorashada, maadaama nin saameyn siyaasadda kule uu yahay, siyaasiyiinta Soomaalida meelaha laga gala uu yaqaano, meelaha guulaha laga soo hooyo uu yaqaano. Sidaa daraaddeed waxaa lagu shabadaynayaa maxkamadayn iyo eedaysane inuu yahay ayaa lagu shabadaynaya. Shabadaas haddii duga cambaara looga dhigan, waxay qorshuhu uu yahay inay ku qanciyaan in ninkaas uu yahay dembiile, kiisasna loo haysto. Sidaa daraaddeed xitaa booliiska Interpol la gaarsiiyey fariintiisa. Taas marka waa kiis culus oo Fahad ee loo shirqoolayo ama loo qorshayo. Qodob waa qodobkaa. Qodobadana kale haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar kale furmaha ayuu inuu ku laabtaa lagu wadaa, sida xogtu sheegayso. Laba ujeedo ama laba ajenda ayaana jira. Mid waa doorashada iyo in Galmudug weli argagixisada ay joogaan degmooyinkii ugu muhiimsan sida Ceelbuur oo kale. Midna waa go-aankii Turkiga ku saabsan soo saaritaanka arrimaha batroolka Soomaaliya, oo deegaano Shabaab ay u dhow yihiin iyo deegaano ay joogaanba ay qeyb ka yihiin deegaanada la calaameeyey Ee la doonayo in batroolka Soomaaliya meelaha ugu horeysa laga soo saaraya ay noqoto. Madaxweynaha Soomaaliya marka, siday noogu xaqiijiyeen xubno filada u dhow, muddo 2 toddobaad ah ayuu soo joogayaa Galmudug. Ciidamada ayuu abaabulaya, halkaas khudbado ka jeedi doonaa, wuxuuna ku dhawaaqi doonaa in dagaalkii dib loo bilaabay, duulaankii argagixisadana la bilaabay, sidaa daraaddeed ciidanka iyo shacabku inay diyaargaroobaan. Qorshahan marka maalmihii lasoo dhaafo way socdeen oo Sanbaloolshe ayaa ka waday Hirshabeelle. Ciidamo macawsleya iyo ciidamo militariya ayuu isku dubaridaya. Qorshuhuna waa in Ceelbuur horta gacanta lagu soo dhigaa, degmooyinka ugu muhiimsan Galmudug maadaama ay ku jirto oo number one ay tahay, waa in Ceelbuur gacanta lagu soo dhigaa. Qodob waa qodobka. Qodob kale waxuu sheegayaa in sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo in qandaraasyada shirkadaha shidaalka ee Turkiga ay halkaas ka bilaabi doonaan soo saaritaanka batroolka Soomaaliya, oo lagu wado in maalmaha nagu soo aadan ama bilahana soo aadanba la bilaabo meelaha ugu horeeya. Wararkeena kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo hogaamiyaasha goboladu xalay waxay tageen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, iyadoo dadka la tusinayo in la heshiiyey, dhoola cadayn iyo salaan iyo shacabka in markaas lala hadlo. Xamse iyo saddexda hogaamiye goboleed ayaa waqti la qaata shacab Soomaaliyeed oo ku markaas sugnaa xeebta Liido, waxayna ka turjumaysa, ayaa lagu yiri warbixinta lagu daabacay bogga ra-iisul wasaaraha, nabadda iyo heshiiskii madasha oo lasoo gabagabeeyey iyo xasiloonida arrimaha siyaasadda ayaa lagu dabaqay. Warkaasna waxaa lagu qoray bogga OBM-ka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Booqashadan ayaa sidoo kale waxaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxda gobolada ku welinayay guddoomiyaha gobolka Madaale, wasiiro ka tirsan xukuumadda. Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe ayaana maalmihii u dambeeyey ku sugnaa isla magaalada, oo shirar kale ay la yeesheen safiiro iyo dhinacyo kala duwan, iyagoo markaas kala hadlay qodobo ku saabsan sida iyagu markaas rabitaankooda uu yahay. Shirka oo laga soo saaray warmurtiyeed ayaa waxay dhinacyadu heshiis ka gaareen oo kaliya qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin sugidda amniga, la dagaalanka argagixisada, dhamaystirka dastuurka dib u eegistiisa iyo arrimaha bini'aadanimada. Saddexda qodob ee ugu muhiimsan aba laga soo saaray ayaba ahaayeen shirka madasha. Qodob doorashona kuma jirin, qodob guddi doorashona kuma jirin, qodob sidoo kale muddo kororsina kuma jirin, laakiin dad badan ayaa qaba in muddo kororsi hoose uu jiray oo sarbeeban oo si hoose markaas loo galay ama loo kala saxiixday. Golaha ayaa isku raacay in la dardargeliyo dhaqangelinta heshiisyadii horey loo galay oo la fuliyo. Dooda marka waxay tahay, heshiisyadii horey loo galay ma fulayaan? Dowladduse ma fulinaysaa haddii hogaamiyaha rabitaankooda la waayo? Taasi waa qodob. Sidoo kale waxaa laleeyahay hogaamiyaha Galmudug iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe waxay naawilayaan aba ay ka shaqaynayaan sidii ay u xooji lahaayeen ajendayaal iyagu ay u arkaan in markaas ay isku bahaysan karaan, taasoo ka dhigan qodob kaloo weyn oo aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo shirkii madasha iyo sidoo kale qodobadii kusoo lagu soo gabagabeeyaba. Taasi waa qodob. Qodobkeenna ugu dambeeya dooda ayaan markaan gudagelaynaa. Qodobka dooda waa doorasho qof iyo coda haddii la qabto, musharaxee ku guuleysan kara Soomaaliya? Saddexdan musharax: Siciid Deni, Xasan Sheikh iyo Farmaajo. Waxaan usoo qaadanay saddexdaas siyaasi maadaama ay jiraan siyaasiyiin kaloo meeqaam iyo maamuus leh. Waa saddexda siyaasi hadda ugu hadalhaynta badan. Farmaajona waa madaxweynihii hore, Danina waa hogaamiyaha Puntland, Xasan Sheekhna waa madaxweynaha hadda. Waxaan usoo qaadanay marka waxaan tusaale ah doorashadii hadda ugu dambeysay bishii May 2022-kii 15-keedii dhacay. Saddexda nin hadda soo qaadanay, saddexda nin ee xildhibaanada codkooda siiyaan ayay ahayn oo kasoo gudbay wareeggii koowaad una soo gudbay wareeggii labaad. Dani wuxuu ku tashanayay xildhibaanada Puntland iyo kuwa Jubbaland. Farmaajo wuxuu ku tashanayay xildhibaanadii Nabadii Nolol ku mideysanaa oo Koonfur Galbeed ugu xooganaa. Xasan Sheekhna wuxuu isku fuuqsaday xildhibaanadii mucaaradka Midowga Musharaxiintu ay soo saarteen, oo Dani ugu dambeyn uu ku taageeray codkiisa. Sababta marka usoo qaadana waa inay yihiin saddex siyaasi oo saameyn kula siyaasadda Soomaaliya, sidoo kalena doorashadii ugu dambeysay dhacday kasoo gudba wareegii koowaad. Berri marka haddii la dadweynuhu ha codeeyaano oo codkooda ha dhiibtaano, waa siyaasiyiin ka gadi kara aragtidooda. Xasan Sheekhna waa nin aqoon-yahana oo nin laba jeer soo noqda madaxweyne, waa nin hadda ah ninka xilka haya, waana ninka ugu saameynta badan doorashada, sababtoo ninka markaas kursiga jooga mar walba wuu kasoo gudbaa wareega koobaad, wallow wareega labaad iyo saddexaadba looga adkaado. Taasi waa qodob. Farmaajona Waa nin madaxweyne soo noqday, ra-iisul wasaare soo noqday, saameyn kula siyaasadda Soomaaliya. Waana ninka la dhihi karo siyaasiyiinta hadda u hanqaltaagaya hogaanka Soomaaliya waa kula loolami karaa oo go-aankiisa iyo sidoo kale aragtiisa way cad yihiin. Siciidana sidoo kale waa nin tijaabiye doorasho qof iyo coda oo Puntland ka qabtay. Waa nin Puntland laba jeer ka soo noqday madaxweyne, welina kursiga ku fadhiya. Waa nin wasiir ka soo noqday xukuumadihii Soomaaliya, xildhibaan federaal soo. Waa nin saameyn kula siyaasadda Soomaaliya oo og meesha siyaasiga Soomaaliya ku guuleysan karo iyo meesha uu markaas ku guuldaraysan karo. Taasi marka waa qodob. Doodda marka waxay tahay, waxaan u kala qaadaynaa marka hore qabiil ahaan. Qabiil ahaan markay u kala qaadno, laba nin waxay ka soo jeedaan hal beel oo beesha Daarood ayay ka soo jeedaan, Dane iyo Farmaajo. Xasan Sheekhna waa nin koonfurta Soomaaliya saameyn kule oo Hawiyu ka soo jeeda. Doorashada marka ma ahan doorasho cod shacabku ay codaynayaan, laakiin xisbiyaa loo codaynaa. Xisbiyadaas waxaa kasoo dhexbaxaya xildhibaan, waxaa kasoo dhexbaxaya xisbiga ninka markaas u tartamaya. Waa sida qorshuhu hadda uu yahay. Doorashada dowladda ay rabto in la qabto, la galo, waa noocaas. Doorasho sanduuq inta la geeyo deegaankii ay shacabka codkooda ku rideen ma ahan, sida doorashooyinka caalamiga ah ma ahan, laakiin waa doorasho listi xiran ayaa la yidhahdaa, oo ah in xisbiga loo codeeyo, in xisbi walba uu soo dirsado afar qof ilaa saddex qof oo halka kursi xildhibaan ku tartamaya ama u tartamaya, kadib ninka uga codka badan uu noqonaya xildhibaan. Dowladda marka sababta uga ololeynayso, waxay og tahay inaan loo baahanayn dowlad goboleed in la geeyo kursiga, oo xildhibaanka oo xisbigaas kasoo dhex bixi karo, sidaasna xisbigaas loogu codaynayo oo listi xiran ay tahay, sidaasna lagu gelayo doorashada. Listigan xiran marka waxaa faa'iido number one ku qaba ninka talada markaas haay, sababtoo guddiga doorashada ayaa go'aamiya doorashada. Inkastoo guddiga doorashada weli aan la dhisin oo la magacaabin, sida lagu xulayo iyo qaabka lagu keenayana weli aan la ogeyn, laakiin ninka markaas ee guddiga doorashada haayo, guddoomiyaha u ah, ayaa jaangooya doorashada. Xasan Sheekh marka waxaan dhihi karnaa haddii listi xiran doorashada lagu galo, wuu soo laaban karaa 100%, sababto ay tahay waxau dhistay buuro derbiye ah. Buurahaas waxaa ka mid a kow, guddiga doorashada, hogaamiyaasha gobolada, iyo sidoo kale in dadka la diiwaan gelinaya, kaararka la siinaya ay yihiin dad la hubo marka hore. Intaas ninka talada haya ayaa faa'iido ku qaba. Farmaajo markii aynu eegno, ka soko madaxweyne hore inuu yahay ka sokow, waa nin wadaniyad dadku ay ku yaqaanaan, aragtidiisana gaarsiin kara Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni. Waa ninka 18-ka gobol dad taageersan laga helaya. Waa intuu uga duwan yahay siyaasiyiinta kale ee markaas musharaxiinta ama saddexda musharax aynu soo qaadanay. Farmaajo 18-ka gobol ee Soomaaliya qof taageersan ma laga weynaayo. Gobolada weliba aadka looga taageersan yahay dhulka Hawiyaha ayay u badan yihiin. Taasi waa qodob. Inkastoo la leeyahay dowladdu inay xisbiga ku reebto ayay rabtaa oo isbaare in loo dhigto si uusan ugu soo gudbin oo berri challenge ula gelin dowladda oo caqabad ugu noqon. Waxay wararku sheegayaan haddii lacala uu soo gudbo, isagana waxaa laga yaabaa 80% inuu cod markaas uu madaxweynaha Soomaaliya markaas taladahay uu challenge garay karo kursiga, haddii uusan ku guulaysan uu xitaa qalqiil geli karo. Taasi waa qodob. Farmaajo cillado badan uu leeyahay iyo caqabado badan oo kursiga xadidaya. Sababta doorashada ugu dambeysay nin mayl adag ayuu ahaa. Dadka reer Muqdishona way naceen sida xaqiiqda ah oo ma rabin marka laga rabay in kooban, qabiil ahaan ha ku nacaan aba siyaasad ahaan ha ku nacaan aba adeegiisa ha ku nacaane. Taasi waa qodob. Laakiin nin ciidankuna jecel yahay, dhulka danta guudna ilaaliyo, difaaca, wadaniyaduna ay ku weyntahay, qabkiisuna uusan ahayn qab hooseeya ayuu ahaa. Intaasna waa intuu ku ammaanan yahay oo lagu jecel yahay. Labadaas marka musharax markaan isbarbardhigno, Farmaajo iyo Xasan Sheikh, waa labada nin aynu dhihi karno doorasho qof iyo coda haddii la galo waxaa laga yaabaa in ay isbaalansi gareeyaan. Waxaa kuu soo haray musharaxa saddexaad oo ah aynu soo xulanay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni siyaasadda Soomaaliya saameyn xooggan oo ku leeyahay. Waxaa u saacidayna waa kursiga uu ku fadhiyo ee Puntland. Doorashadii hadda ugu dambeysay xildhibaano isagu uu soo qortay oo listi isagu uu haysta ahaa oo ma ii codaysa haa uu saxaya, isagaa loogu codaynayo. Waa nin marka berri doorasho dadban haddii la galo oo doorasho qof iyo codo aan la aadin, og meeshuu imaan karo iyo guushuu keeni karo. Laakiin doodda waxay ka taagan tahay marka doorashadan listiga xiran haddii la galo, caqabad noocee ayuu la kulmi karaa Saciid Cabdullaahi? Dad badan waxay leeyihiin Dani Puntland waa ka keeni karaa guul, laakiin Jubbaland kama keeni karo, Koonfur Galbeedna kama keeni karo, Hirshabelle iyo Galmudugna kama keeni karo. Laakiin Puntland in looga codayo waa suuragal, sababto ay tahay qofka marka la qiimeynayo dadna backgroundkiisay qiimeeyaan iyo wuxuu soo sameeyey iyo wuxuu soo qabtay, dadna waxay qiimeeyaan shaqada uu markaas gacanta kula jiro hayo. Siciid Deni dadku hadda waxay ku shabadaynayaan in Itoobiyana uu xiriir la yeeshay, Imaaraadkana xiriir la yeeshay, isagoo ku xumeynaya dowladda Soomaaliya, oo aragtidiisu ay tahay in dagaalka Xasan Sheekh uu kula jiro dalka loo arko inuu Soomaaliya ay isdagaalsan yihiin inuu saaxiib la. Taas marka effect badan ay u keeni kartaa Dani oo sumcadiisa ku saabsan nin Soomaaliya inuu hogaamiye raba, cadow Soomaaliya lama macaamili karo. Inkastoo siyaasiyiinta Soomaalidu aysan xad lahayn oo Xasan Sheekhan qudhiisa shalay Imaaraadka dagaal lagula jiray uu la macaamilayo oo aan loo nisbayn ninka markaas meeshuu cilaaqaadka la yeelan, haddana dad badan ayaa qaba aragtidan oo ah in Dani meeshaas ay uga imaan karto saameyn iyo effect halis ku noqon kara in loo doorto. Laakiin doorasho listi xiran haddii la galo, Dani la diwaan geliyo, xisbigiisa uu soo baxo, waxaan dhihi karnaa waa ninka saddexaad marka Farmaajo Xasan Sheekh laga soo tago challenge garay kara labadaas nin, aragtidiisuna ay tahay aragti cad oo aan daah saarnayn. Idinkana daawanaya, fikirkiina ayaan u baahannahay. Qaybta commentiga nagula wadaaga. Haddii aad awoodin, lambarka WhatsAppka shaashada ku qoran noogu soo dir fikirkaada. Waad mahadsantihiin. Qaybta naalkana noo joogto. Nabadgelyo.